Maxaa dhismadeeda ku geliyey?
Wiilkaas Waa wiil fiican, gabadhana waa gabadh fiican. Laakiin
Maxaa dhismadeeda iyo reerkeeda ku geliyay? Abriya dhalay iyo dadkeeda u dhisanaya meele. Waxaas waxaa iiga daran cunugan odagaan dhalay igala hadal aysan ahayna maandhay ani gurigaygaan nabad ku qabaaye Aan baxo.
Hooyo, tegin. Horta dhanka shaqada been kama sheegayo Idil. Dhanka shaqada aad aad ugu fiican tahay, hadday cunto karin noqoto, hadday nadaafad noqoto, hadday sharaf noqoto, hadday gabadh aad u fiican baa tahay. Run ahaantii fiicnidaadana kolley markaan suureeyey ama isku geegeystay waxaan jeclaystay gabar waxaa tahay maanta hooyadeed iyo aabaheed usoo baxday iyo walaaladood Usoo baxday oo inay u shaqaysa doonaysa, inay wax u qabata rabta, horumar inay gaadha rabta, ood ka fikiraysaa gabadh sharaf la asluubin oo tahay.
Oo reer dhan usoo shaqo tagtay.
Gabadh saan kuu arkay, kuu bartay gurigeyga markaad u joogtidna, run ahaanti waan kugu qancay. Walow haddana de baryahan aad arkaysid dee wiilkii aan ciddada wahaa inuu daftafka soo leeyahay.
May adaa si kale
Inuu ku saameeyana ma rabin.
Wax ma jirin.
Waxaa rabay wiil lacag leh oo hanti leh oo Ilaahay haysta oo nin ladan ah oo adigana dahabka u xirayo, reerkiinana kafaalo qaadaya oo ladan.
Sukaama Digsiga ayuu kuga rabay. Maxaa dhahday?
Nin ladan oo gabar fiican raba.
Haa. Gabar fiican.
Gabar fiican oo wanaagsan oo nasab oo sharaf leh raba, aad u wanaagsan aan kula soo jeclaaday.
Ninaa kula soo jeclaad ma idhahda masaanaa dhageyga waay.
May, anaa kula soo jeclaaday. Wiilkaas waa wiil shaqaysta, waa wiil Ilaahay wax siiyey, waa wiil ladan. Maxaa la dhahaa, wuxuuna rabaa gabar sharaf leh, asluub leh, adeeb leh oo reer rabta. Gabadhii markaan suureeyaan eegana, gabadh adiga iiga kaa sharaf badan ama iiga kaa qurux badan ama iiga kaa asluub badan ma jirto.
Ma hadli karaa ani?
Haa, waa hadli kartaa, haa.
Horta waa mahadsantaha marka koowaad, ma fahmaysaa? Marka labaad ani reer baa i dhalay oo mustaqbalkayga iyo ninkaa guursanaya iyo ayagaa ii dooqi karaan, ayagaa ii fiiri karaan. Ani adi shaqaalaha ku ah shaqaa naga dhexeyso, ma fahmaysaa? Wixii jikadaasee ku saabsan iyo guryahaas ku saabsan iyo cuntada waxaa cunaysiin, dharkiina ku saabsan, ayaga la hadli kartaa. Mustaqbalkaygana adiga ma ku qosay marwo, ma fahmaysaa? Waa iga raali ahaanaysaa. Naagtuu raadinaya iyo wuxuu waxeenaya.
Sug wal gabadhe, maxaad waay waxbaan ku weydiiye, waad ii jawaabi kartaa, waay baad u kululaanaysaa.
Waaba kuu jawaab.
Ani maya, shara dhegeyso gabadhe, ani gabadh wanaagsan maadaama meel wanaagsan baan kula doonayaaye, haddaadan raalli ahayna hata kuma qasbaya idile.
Maba ii
Free baad, maya, free baad nacam tahay, kumana baraay, kugumana qasbay, laakiin an gabadha walaasha wanaag la rabaa sire ayar istaji.
Uma baahni, uma baahni marwo, waa mahadsanta, uma baahni, shaqadeeda qabsan karaa.
Naag wanaag lala rabo tan ka hor ma arag.
Hooy. War horta hooy lagu sii.
Soo day.
Ninkii Burhaan ahaayad aad dhashay, gurigii dabku dhinac ka shiday baa dhinacii kala gaaray.
Maxay tahay dabkoo shiday?
Islaantii aabba uu qabay oo eedada noo ahayd horta guriga waa ka joogi la'da. Islaantii iida dhashay oo aabbo sodohdiisa ahaydna madaxuu darbiga u geliyey oo guriga uu asoo taqaan deeqanayo kusoo saaray, eedadiina wuu ku daray oo hadda wuxuu leeyahay eedadii ha iiga baxdo. Marka hooy macaane, wiilkaaga habaar mooye duco ma aruursanaayo. Wax oo yacni asxaan uu ciddaasi ka dhex wada ma jirto. Odaygii iyo xaaskiisa qoorta isku gelina waa ku maalin is haystaan. Islaantaasna waa islaan hooyadaanadoo kale ah oo adi booskaadana ugu jirtaa, ubadkeediana olaadeediana guryahaasa ku wada nool, ma fahanti? Buuq iyo dagaal baa cidda ka dhex kiciyay. Hooyo macaane, hadduusan guriga rabin inuu ku noolaado, hantidan iyo waxaanito aabbo ha ku isaga celiyo, adiga ha kula noolaado, ha kula shaqaysto. Hilibkaasayto ninka oo lafaha kuu jijibiyo lacag baad siisaa, soo ma haade?
Waxaa soo wadaa miyaa lasaga lacagta sii?
Asiga nin 20 jiro waaye. Booskaas ninka lafaha jijibiyo ha kuu galo, lafaha kuu shiido.
Waa adab daranta haddaa kuraa soo aragtaa. Ya ma haddaad keentay inaad tirahdo wiilkaaga lafaha kuu jajabsho? Waryaa, hantidii aabihiisii, guriga aabihiisii, nolosha aabihiisa ku jiraa. Maanta ninka xoolahaas kalena waa asagii adiga. Haddaad wax galato, adaa igabay, adaana idhiga barta aan maanta taaganahay. Labacna meel u socdo mal.
Hooyey, hantidaas yah waa hanti annaka aan wada leenahay, laakiin haddii hantida uusan doonayn inuu si wanaagsan u maamulo, dee hooy, aabbo uu maamulan karaa, gacantaas isaga wareejiyo oo miiskaasito iyo maxaa la dhahay dukaankaasito iyo maqalkaasito furiis aabba isaga wareejiyo.
Dhegeyso video.
Horta adi maskaxda Dhegeyso.
Nin mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Waa nin aad iyo aad u dabeecad.
Maskaxda maskaxdaada ahayna ku saaran nin la nin oo hadal dadeed ku hadlayana ay leegtahay. Ma horta wiilkan inuu walaalkaa kaawan yahay moogto?
Waa oge.
Yah.
Waa oge.
Haddaad og tahay sababtaad u leedahay hantidan ha iska wareejiyo, xataa waryaa dambe intuu asagu garto maa garan weys.
Intuu asiga gartay yaa waxay tahay.
Adiga horta Fiiri, ilkaha koraa ku xaaraantinimey, mar hore lagu qalan lahaa nin ilkahaasaa ku xaaraantinimey. Ee mid yar makuu sheegaa oo ku anfacayso? Wiilkaas gurigaas habartaas qumaydaana wiilkayga iga cunin.
Wiilkan hooyo guriga kasaabad hantidan fax furaan soo wareejiyo, lafaasna kuu jijibiyo, ani waa war waa kuu dhamiyey.
Kaala adi bedelkiisa jajabiya si iska dhaafe.
Horta Ismahaanay, hooyo macaanay, maalin walbo inaan war saarnaano waa laga fiican yahay. Soomaalina hore waxay tiri waano abuuris baa ka horreysa. Cunugan meeshaan joogo oo dhugdhuglo haba meel ku biibaayane, waxaan u malaynaa maalinta dambe intaan xanaaqo oo maskaxda sirta ay dhaqaaqdo meel laga dhinto iyo hal halis inaan ku dhufto. Saakay wuxuu sameeyey adigu ma ogid. Gabadhaanse noo joogtana ayadana alamtare soo dhaafto, kabihii ma farax gabar wadataaba noo joogtabo. Ma dhowr maraa u sheegay, dhowr mar baan la hadlay, dhowr mar baan waaniyey. Waxaan ku yiri, habaryaray macaanay, gurigan waxaad u timi dantaada fiirso. Haf iyo bal waa tii saaka tiri qolkiisa iyadu ku dhex jirtaa u tegay. Aniga yaab indhaha markay isaartay waa tii saas inta ii soo jirtay. Asagii aan dhihi maaga maandhow gabadha maxaa ku daba dhigay? Haddii wuxuu ugu dhigay maama sheegi karaaba gurigayga seeb horta wuxuu dhahay awoodii aan kuusii aan kusoo noqoto.
Hooyo.
Marka hadda waxaan kugu imid inaan gurigayga iska aado.
Yah.
Gurigayga inaan ku laabto.
Hooyo, horta maxaad iigu cagajugleynaysaa mar kaste? Gurigaygaan aadaya, waan kaa tegaya, waan ku nacay. Maxaad igu cagajugleynaysaa?
Macaga juglayn baa?
Hooyo, waa cagajugleyn, cabsi badan baan qaaday, waad iigu hanjabaysaa hooyo mar kaste.
Waaye.
Hooyo macaan, inaan ku jecelahay oon ku rabo oon ku maarmin waad ogtahay. Max sababtaad iiga tegaysa maxay tahay?
Maxaa lagaaga tagayaa?
Gurigaygaan.
Songoor baa guriga kuu fadhisay masiibo. Ma waxaa rabtaa ilkaha xunka oo tacbaanka in laiga siibo?
Hooyo, naagtaa soo dirtay, naagtii dhashaad soo dirtay. Anigana hooyo meesha naag haddayna ku jirin saad jeceshahan yeeli lahaa, laakiin meesha naag maadaama ay soo gashay hooyo ama iga horeyso oo naag hore loo soo qabi jira ha noqoto. Shalay markii lasoo qabi jira lasoo furay, sababta maanta naag kale markuu ninka gursada ay ugu dul meereysanaysa maxay tahay? Hooyo, naag bay la ficiltamaysa, biliis waa ku baryaa hooyo.
Ma naagta maqaarka gaday keliyaha waa kula ficiltamaysa?
Maqaarka iyo keliyahaasay rabtaa hooyo. Horta eeg, labada wiil ay dhasheen isku mid maaha. Wiilkii way israaceen, wiilka kale wiilkii aabii baa israacay, wiilkii hooyadiina way israaceen. Hooyo, nina ninkiisa ma raaco, maxaa qaldan hooyo? Bilis hooyo, waan ku baryayaa. Ayaan tan bay noqotay hooyo. Maxamed wiilkii la dhihi jiray, odaygii Maxamed Cali la dhihi jiray, wiilkii qurbaha bergi dhig kamid hantida haystay.
Muxuu ku sameeyey?
Ayaan isla maya hadduu dhistid baaban lahaa.
Maxaa dhismadeeda ku geliyey?
Wiilkaas Waa wiil fiican, gabadhan waa gabadh fiican. Laakiin
Maxaa dhismadeeda iyo reerkeeda ku geliyey? Abriya dhalay iyo dadkeeda u dhisanaya meele. Waxaas waxaa iiga daran cunugan odagaan dhalay igala hadal aysan ahayna maandhay ani gurigayga nabad ku qabaaye aan baxo.
Ilkaan ka daadanina hooyo, uma naxariisanin. Hadduu isagu waalidnimo wanaag garan waayo hooyo macaan, anigaa wax walba isminaya. Haddana odaygaana u tagayo, runta u sheegaya. Bilis hooyo, waan tegayaa, damba hay maqashin, waan ku baryaa. Iskana fadhi, anaa u tegaya, odaygaa la soo hadla. Haa, balxaaji kan.
Ha, Ismahaan, aad iyo aad waa umahadsan tahay.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha, i weydiiye.
Hooyo shalay aan soo celinay un.
Sax.
Maantana durba waatan way cadhaysan tahay.
Sax.
Marka maalin kasta ma hooyadii ma waxaan ku jira inaan baryo oon tuugtuugan hooyo guriga ku joog yidhaahdo, mise hooyadii guriga inay xorriyad ku joogtay leedahay?
Xornimo inay ku joogtay leedahay.
Sababta wiilkaagu
Laakiin xakaarkan aan dhalay waa
Xaaji, dhegeyso, xakaarka aan dhalay iyo maxay kama shaqaynayso, sax garte ma?
Aha.
Wiilkaagaa kale Baashe cid kasoo cabanaysa maad arag?
Kaas boqor waa, iga dhaaf. Kaas boqor waa la sheegay xataa.
Kaas adugu ku Kaa kale ciduu raacan garan laahay.
Kaas waxa waa anoo i raaci kaas. Habarta waayo no hilibleeda waayo, faa'iido ma laha.
Habarta markaa hadda markaad kala tagteen inta idinku intaasoo sanadood kala maqan, markaa imika nolol samaysatay, sababtay nimada iigu soo diraysa lama seersantahay maxay tahay?
Maalinta adi qof saa u qurux badan qofkii maqlo inuu maseeraay yaa diiday si camal yaqaay Ismahaan.
Midda labaadna ogow, islaanta waxay ka masiirsanta waxay islahayd hadduu wax doonanayo islaam duqu doonanaya mayn gabar yaroo noqonba jacayl isku guursanayaan. Inaad jacaylka taqaana ma moodayn be.
War shaaruuqan oo duqoowi waa ninkan.
Diiba, midda labaad waxaan ku weydiiyey, kan maanta horta ha xidhan kow dheh, waa iftiin iftiin.
Kaas ma jeclaatay?
Haa, cadceedda aad.
Dooq adaa iska leh.
Babe, waxaan ku weydiiyey, adoo nin saa u firfircoona oo jacaylka saa u yaqaana, waxay kaaga tagtaan garan waayo, ma ii sheegi kartaa?
Ma iga tegine, anaa kasoo tegey.
Jacaylka kula garan weyday?
Haa, ma iga tegine, anaa kasoo tegay, sababtoo ah Meelaan u raacan waayno, ma fahmi? Reer baadiyo waaye markii hore reer baadiyo. Islaanta idadii maaragtay oo xashka wax ku geli jirta xaggaas maaragtay. Islaantaasa edu eh ma aqaanay, adiga qaraabe koray yihiin. Marka waa itu tuugtay, marka baadiyaa laga keenay tiri.
Islaantii xashka ka keeni jirtay miyaa?
Magaalada Haa.
Koofiyadaha iyo
Marka waxay tiri, adiga miskiin waaye, qaraabada waaye, qaraabo kiil saasaan ku guursada mahayne.
Maya, taasna ciyaal bay kuu dhashee, dhib male. Inkastoo wiilkaa kala soo diraysa, haddana waxba ku fogaan mayne. Baby, hantidaadan iyo waxaagan aniga aad waxba ma kala lihin.
May.
Ninkan saan u arkan oo fakad fakad weeyaan. Waraaqadaha hantidaada iyo dhaxalkaaga inaad meel dhigatay isku day.
Adaaba gacantaada kugu gelinaa, yaa kaloo wax ii haynaa hanti dhowrahayga waa adle waa muudo.
Ani hanti hooyo ay leedahay intaan ka badan inaan hayn karo uma malaynaya, laakiin waa isku dayaya.
Maya, intaa adiga ii joogto maakino gacanteeda midigaa tahay, haddaa adiga kuwaay gacanteeda midig anoo waay.
Xaaji kaale da barfuun kalaaban hayaan kugu
Okay, barfuum ay marne dowlo. Wallahi billahi naagtan ka aad haddii kale god kaaga jirto.
Shaarkaan kugu labisan naaga ku eegaya.
Haddee taabato waa asna waa siiba.
Saasaan kaa raba. Haya xaaji.
Hay xaaji, khayr badan ya, maanta ku wacnaato. Love you.
I love you too.